Mabay ahayn ba raggaasi maanta kuwii hadli lahaa. Waxay ahaayeen kuwii sida dumarka niqaam soo xidhan lahaa ee isqarin lahaa bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii fadeexadii iyo ceebtii Somaliland kafta ka inaga xidhay ay ahaa. Qoladaasi awalba way nala dagaalamayeen koonfur joogta oo godkay gannaba way naga gelayeen. Haddii maanta lagaa Somaliland ba cadaabta gashay, waxaa kala yaaba inay naga soo daba galaan. Wal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhibaatadii aad dalka geliseen ayuu dhayaa. Wuxuu dawo u noqday qarankii Somaliland ee aad baabiiseen ee aad ku celiseen 1991. Qoladii Kulmiye ee xusbiga Kulmiye ee mucaaridkaa ee aan ka guulaysanay aan 65% kaga badinay ayaa ilaa shalay toole ilaa maalmahanba way hadlayeen qaar ka mida oo qofku markaa dee waxyaalaha ayaa lagu qaataa tusaale. Waxaa umanaya weli may quusano weyne. Waxyaalaha ay ka hadlayeen waxa weeyaan waxyaalihii ololaha ku galeen. Waxay ka hadlayeen qarankii ay baabiiyeen, waxay ka hadlayeen Somalilandtii ay kala gooyeen, waxay ka hadlayeen ummaddii Somaliland ee midka ahayd ee qabyaaladda dhex geliyeen. Qaranka Somaliland waa isku mid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina nin maanta qaranka Somaliland looga baqanayo ma aha. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa iyagoo ka hadlaya Laascaanood iyo Sool balay. Mabay ahayn ba raggaasi maanta kuwii hadli lahaa. Waxay ahaayeen kuwii sida dumarka niqaam soo xidhan lahaa ee isqarin lahaa bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii fadeexadii iyo ceebtii Somaliland kafta ka inaga xidhay ayay ahaayeen. 25-kii August wixii Somaliland ka dhacay inay dowladdii Kulmiye iyo xukuumaddii hogaaminayey madaxweynihii hore ay mas-uulka ka ahaayeen ayay ahaayeen. Maanta inay yidhaahdaan ay ka hadlaan nin baa imanaya magaca ra'iisul wasaare qoladaa Xamar sheegta ayaa yimi, maxay wax ugu qaban waayeen? Waal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhibaatadii aad dalka geliseen ayuu dhayaa. Wuxuu dawo u noqday qarankii Somaliland ee aad baabiiseen ee aad ku celiseen 1991 aad ku celiseen ayuu dhayaa. Wuxuu maanta xarkiisa uu ku wadaa inuu Somalilantii ay kala gooyeen inuu isku keeno ayuu wadaa. Waad arkaysaano madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa dhowrka bilood jooga bari ee ciidamo beeleedkii ka dhashay qarankii Somaliland markuu hanan kari waayey inay isdifaacaan oo beela samaystaan oo qoryo qaataan ee ciidankii qarankii loogu talagalay. Dee maanta ciidanka qaranka hadday difaaca ay ahaan lahaayeen, ciidankaasi may samaysmeen. Waa kaa maanta qarankii, waa kaa ciidamadii hubkii ka dhigay ee ciidan qaran ka dhigay ee Somaliland oo dhan doonaya inuu ciidan qaran oo Somaliland la yidhahda oo Jamhuuriyadda Somaliland sidii awalba u ahayd la sameeyo. Ciidamadii madanigaana waa kaa wada qarabeeyey. Waxaan leeyahay waa walaalayaal, xishooda oo ummadda waxaana la hor imanaysaan. Sool inankaa gooyey, Sool inankaa halkaa geeyey. Waxyaalaha wax ka mid lahaa waa inagii taageerayey, waa inankii horkacayey. Anagu maan taageerin qoladaa Xamar ka soo duushay, maanu taageerinin, laakiinse waxaanu diidaneen dadkii shicibka ee lagu xasuuqayay Laascaanood, sidii annagaba halkaa lagu xasuuqay oo lagu leynayey ee xabadda lanala dhacayay, taasaanunu diidanen. Laakiinse qaranka Somaliland markii hore waan aan mucaaradkayna waanu difaacaynay. Maantoo dee aan muxaafid nahay oo madaxweyne diblomaasiya oo maanta Somaliland looga baqanayn oo heerku maanta insha Allah isleenahay uu gaarsiin doonaa, wuxuuna ku geli doonaa taariikhda madaxweynihii ugu wanaagsanaaye Somaliland mideeya ee sharaf iyo cisi kaga taga. Waxa weeyaan waar xishooda, wax kala keena. Laakiinse maanta inaad ka hadashaan Laascaanood iyo ciidankii qarankii aad baabiiseen ma aha. Ciidankii qarankana madaxweyne Cabdiraxmaan wuu dhisayaa. Reer Kulmiyow, maanta welina raggii hadlayey waxay ahaayeen saddexdii ninee awalba ola jiray Waddani Xamar buu uga socdaa, Waddani Soomaali weyn buu rabaa, Waddani ciidankii qaranku jebiyey ayuuma maantana hadlayo. Dee Somalilandna way isku tinaane maanta wixii inay dhammaadeen, aqlabiyad baa lagu siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan inuu dalka hogaamiyo, waana madaxweynihii Somaliland. Talada maanta isaga ka go'da hadduu la yidhaahdo. Isaguna maanta wuxuu nageenayaa meel wanaagsan insha Allah. Waxaana rajaynayaa hadduu la yidhaahdo dhowaan inay si ugu dhaqsaha badan leh ictiraafkiina noo iman doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyo, xishooda oo meelahaasoo inaad isqarisaan bay ahaydeen, maanta inaad hadashaan ba ma ahayn. Kelmadaha intaa waxaan Ayaan doonaya, walaal, inaan ka hadlo.
Imaanshaha ra-iisul wasaaraha federaalka ku yimid Laascaanood, Somaliland saameyn intee la yeelan?
Waxba wax allaala waxay saameyn ay ku leeyahay ma jirto. Gobolka Sool waa Somaliland, waana gobol Somaliland ka mid ah, adduunkuna wuu ogyahay, wax ka qarsoon ma laha. Qoladaasi awalba way nala dagaalamayeen koonfur joogta oo godkay gannaba way naga gelayeen. Haddii maanta lagaa Somaliland ba cadaabta gashay, waxaa kala yaaba inay naga soo daba galaanba, nacay bay noo qabaan kuwaas.
Sidaad la socota, dalka xukuumadda ka talisa iminka Muuse ma taliyo. Imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka yimid magaalada Laascaanood, soo ceebteeda iyo dhaliisheeda ma leh xukuumadda cusub ee jirta? Ilaa Muuse joogay ra-iisul wasaaruhu ma jirin ee Laascaanood.
Maya, ceebteeda ma laha. Dee Somaliland hadday maanta hadday Somaliland calankii Somaliland ka taagan yahay Laascaanood, Waa ciidan ha ka taliya.
Dalka soo laakiin cirra kama tirta.
Hadduu maanta calankii Somaliland taagan yahay oo qalankii meesha lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Cilo Laascaanood oo dhisan ayaan la odhan lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.